Horaantii toddobaadkan, waaxda saadaasha hawada Tanzania ayaa ku dhawaaqday in la filayo in roobab xoogani ay ka di'i doonaan shan gobol oo dalkaasi ka tirsan oo ay ka mid yihiin Mtwara, Dar es Salaam, Lindi, Tanga iyo jasiiradda Morogoro, Pemba iyo Unguja iyo deegaanada ku xeeran. Duufaanta Hidaya ayaana soo bilaabatay Arbacadii, iyada oo ka soo kacday koonfurta badweynta Aasiya una soo jihaysatay bariga Tanzania iyo waqooyiga bari ee jasiiradaha Komoro. Sida ay sheegtay waaxda saadaasha hawada Tanzania, dhaqdhaqaaqa duufaanta ee badda inay muujinayso suurtagalnimo ah in duufaanta Hidaya ay u soo dhaqaaqdo meel u dhow xeebta Tanzania ayna sii socoto ilaa iyo May 6deeda sanadkaynu ku jirno. Sida ay sheegtay dowladda Tanzania, duufaantan ayaa sii xoogaysanaysa iyadoo saacadiiba jarayso 110 kiiloomitir. Warka dowladda ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in duufaantu ay sii xoogaysan doonto 24-ka saac ee soo socdo. Dowladda ayaana dadka kula talisay inay sii wadaan u kuurgalidda cimilada iyo warbixinta saadaasha hawada, inay talo iyo hagid uga helaan khubarada khibradda u leh arrintan si ay naftooda uga ilaaliyaan saameynta ka dhalan karta duufaantan. Waaxda saadaasha hawada Tanzania ayaana sheegtay in kororka roobka iyo duufaanta xooggan ay wehelin doonaan mowjado waaweyn oo badda ka kaca, kuwa oo loo malaynayo inay ku faafi doonaan meelo badan oo xeebta ah laga bilaabo maanta oo Sabti ah ilaa iyo 6da bishan May sanadka 2024-ka. Waxaa sidoo kaleeto waaxda saadaasha hawada ay sheegtay in kororka roobka iyo duufaanta xooggan ay wehelin doonaan mowjado waaweyn oo badda ka kaca, kuwa oo loo malaynayo inay ku faafi doonaan meelo badan oo xeebta ah laga bilaabo maanta oo Sabti ah ilaa iyo 6da bishan May 2024-ka. Waxaa kaloo ay waaxda soo saartay digniino ay u jeedinaysa dadka degan meelaha laga cabsi qabo, gaar ahaan kuwa u dhow badda. Waxaa intaa dheer in waaxdu ay ka codsatay dadka reer Tanzania inay sii wadaan u kuurgalidda cimilada iyo u hoggaansamida talooyinka waaxda saadaasha hawada. Sida ay sheegtay waaxda saadaasha hawada ee adduunka, duufaantan waa mid si xooggan u socoto kana soo bilaabatay badaha. Duufaan xooggan oo badweynta Hindiya ka soo bilaabata ayaana ka xoog badan kuwa caadiga ah. Waaxda Meteo France Ronia ayaana ku magacaawday Hidaya kadib markii ay ka war heleen inay ka soo bilaabatay galbeed iyo waqooyi galbeed inta u dhaxaysa May 2 ilaa 4teeda 2024-ka. Duufaantii ugu dambeysay ee ku dhufatay Tanzania ayaana ahayd 1952-dii, waxayna ku dhufatay gobolka Lindi ee xeebta koonfureed ee Tanzania. Sidoo kale duufaantii ugu dambeysay ee ku dhufatay Zanzibar waxay ahayd 1872-dii, saameynteeda ayaana gaartay dhulweynaha agagaarka Bagamoyo ee waqooyiga Dar es Salaam. Haddii duufaanta Hidaya ay timaado, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda ee Dar es Salaam ay ku dhufato duufaan. Sanadihii lasoo dhaafay Tanzania waxaa ku dhuftay laba duufaan oo kale. Sanadkii 2019-kii duufaantan Kenneth ayaa la saadaaliyey inay ku dhufan doonto gobolka Mtwara, balse jihada ayay bedelatay waxayna caga dhigatay Mozambique. Sanadkii 2021-ka duufaanta Joba ayaa laga digay, balse ma aysan sababin wax musiibo weyn ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?